Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gabaygaas abwaanka waad dhegeysateen, waa wacyigelin runtii. Waxaan u malanaya aniga igama ida sugaysaan, igamana aydan baran inaan ama faano ama aan dadka Soomaalida isku diro. Waxaan joogaa dunida meesha u dambeysa oo nooc kastoo bini aadana laga helo oo dunida ku nool, toddobada ama shanta qaaradood laga keenay, oo haddana isku dowladahoo la yidhi walaalaad tihiinoo hal ID wada sita baan ku noolahay. Marka dad isku hooyo ah iyo isku aabba ah oo Soomaaliya inaan kala qaybiyo ama isku diro igama aydan baran. Ilaahayna subxaana wa tacaala iguma arsaaqo arrintaas. Laakiin waxaan doonayaa, saad iiga barateen, inaan taariikhda dadka xasuusiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ninkan aad daawateen ee Ugandhayska ah ee magaciisa la yidhaahdo Jalesa Anyanga, oo la yidhi waa qoraa, oo runtii wuxuu awoodi waayey aqoon-yahankii Soomaaliyeed ama siyaasigii Soomaaliyeed oo ah dadka Soomaalidu kuwa ay yihiin iyo inaan dhulkooda la qaadan karin xasuusiyey Etoobiya, isagoo xiganaya wargeysyada dunida iyo waxay ka qoreen taariikhda labada waddan, u sheegay iyaga oo 5 malyan ah ayaa Soomaalidu idiin dhigeen idinkoo 50 malyana cashar lama ilaawaana. Markay dagaal noqotona Soomaalidu umaba baahna inay dowlad yihiin buu yidhi. Haddaad u haysataan inaanay dowlad ahayn oo tamar daran yihiin, dowlad la-aantiiba ugu badisaa buu yidhi. Ninkaa waa u mahad celinayaa runtii. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nin caaqil ah oo ka hadlay qadiyadda ceelka Dogoble, oo caawa uu waraystay ninka la dhahda Bakayle. Kolley anu caawan dhegaystay. Caaqilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Nuux, Caaqil Maxamuud Nuux. Sida uu Bakayle hadalka u dhigayna waa caaqilka beesha guud ee caaqilka guud ee beesha Sacad Yoonis oo deegaanka kale maanta dabcan wax ka dega. Marka waan usoo noqon doonaa mawduucaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo saddex qodoba aan rabo inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii, ka mahad celiyo, Ilaahayna ku mahadiyo guulaha Ilaahay hadda SSC ay xaqiijisay oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada, oo runtii barnaamij aan sahlanayn ah. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo in nimankii dambiilayaasha ahaa, walow tiradooda la yareeyey oo 10 qura laga dhigay, maxkamad loo diyaariyey. Walow anigu shakhsiyan waxaan loo sheego lagu sheego maxkamadaha caalamiga ah Soomaalidu ma qabata, Soomaalida ma qabtaan. Maxaa yeelay Soomaalidu dad sharci ku dhaqma ma aha, sharcina ma qabto, dee cidina dan kama leho, ma geyso. Afrikaanka kale wixii laga dan leeyahay waa la geeyaa, laakiin saad ka warhaysaan Soomaaliya wixii dembi dhacayay raggii gelayay iyagaaba maanta madax ka ah. Rajo badan kama qabo in halkaa wax ka fulaan, laakiin waa awali mara, waana taariikh dahabiya in liiskooda maxkamad caalamiya la geeyey, islamarkaana ay aqbashay oo qabatay. Waa uu sahlanaana waa arrin cidhiidhi gelinaysa oo aan u sahlayn inay khiyaar ku maraan dunida, walow aan jeclaa rag badan laga tegey. Example, ninka Arab ee la yidhahdo Ciise Kayd ee Muuse Biixi u qaabilsan arrimaha dabadda wuxuu ahaa, kolay anigu shakhsiyan markaan waxa qiimeynayey, akbaru jaraa'im ninkii loo diiwaan geliyey oo yidhi Lascanad waxaanu ku dilaynaa buu yidhi argagixiso duulaan ku ah Etoobiya iyo Jabuuti baanu ku dilaynaa buu yidhi oo ku haynaa halkaas. Ninkaa laguma darin tirada. Waxaan qabaa marka maamulka inaan ku ammaano, waa wax la soo dhoweeyo qadiyadaas, wixii la rabaa ha ka qabsoomeen. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu, maadaama 10 qof la magacaabay, maxaabiista la hayaana ay tiro badan tahay, nimanka dhallinyarada ah ee askarta ah marka laga reebo labada sarkaal ee saraakiisha lahaya ka mid a, walow anigu inuu Cabdi Bootaan mar horeba aan xukumay.
Oo aan codsaday in qisaas lagu fuliyo, islamarkaana xabaashiisa meel magaalada ka baxsan laga dhigo, qof kastoo reer SSC na uu dhagax ku tuuro, si ay taariikh u noqoto mustaqbalka iyo abaalmarin qooqaayaasha iyo daalimiinta dulmiga fala, si ay uga taxadaraan, kuwa ka dambeeyaana ay duruus uga qaataan. Laakiin waxaan isleeyahay, maadaama la waayay nimanku ehel ka xaajooda oo ka daba yimaada ragga dhallinyarada ah, saan ka warraya wacyigelin baa ku socota. Nin walibana maanta wuu garanayaa Soomaaliya meeshuu ka gelayo. Marka sabab loo hayo oo hadda xabsida ay ugu sii jiraan ma garanayo nimanka dhallinyarada ah ee tirada badan. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaa jira qodob labaad oo maalinta dhaweyto oo hogaamiyaha SSC uu ka khudbadeynayay garoonka Cabdi Bile Cabdi uu ka dhawaajiyey oo buuq badan dhaliyey. Saad ka war haysaan, siyaasiyiinta Soomaaliya 99% waxa weeyaan waxaan ragna ahayn, dumarna ahayn. Sidaana Etoobiya u gashay. Hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu cidhifka dambe ee sevenka joogaba iyo hadduu Raaskaambooni joogaba, qalbiga waxaa ka dilay cabsi Itoobiya. Itoobiyana waa aragtaan, kal horena waxay Tigray ku samaynayeen, maantana laba jabhadood oo yaryar waxay ku samaynayaan waa aragtaan. Markii ay quality-ga iyo tayada lahayd jabhaddii Soomaali Galbeedna waad arkayseen. Laakiin siyaasigii Soomaaliga wuxuu noqday wax bayna rijaal wa nisaa ah. Hadduu yidhi deris baanu nahay, duulaan kuma nihin, laakiin haddayna soo doonato ama cadowga manaxayaasha ah ee argagixisada ay garab soo siisa, waanu iska celinaynaa. Maka ma uusan gubin mana uu gafin. Absolutely, Itoobiyana waa la iska celin karaa. Sharaf bayna u tahay sidaa inuu u hadlo, waanu ku bogaadinayaa. Arrinta diiwaangelinta ciidanka, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka nin kasta oo idinka mid ah waa inuu aqbalaa, individuals waa inuu nin waliba u aqbalaa nidaamkan socda. Wixii maanta la diiwaan geliyo oo ID-ga ciidamanimo la siiyo, inta kalena waa kayd. Waxaana kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, macaluul baa kusoo fool leh, dowlad la'aan bay ku jiraanoo weliba kusoo fool leh, lacag la'aan baa kusoo fool leh oo lacagtan elektroniga ah waa la taagayaa, ma shaqayn doonto. Xasan Sheekh kama dambayn doonto haddaanayba ka hor dhiman, isagaana dilaya. Waddankuna lacag ma laha. Waxaa noolaan doona ninkii wax beerta ama xoolo haysta. Haddaad ka war haysaana, dadka Soomaaliyeed waxaa gumaysuhu u dullaysan waayey waxay ahaayeen dad xoola leh oo xoolahooda la lugeeya. Marka maanta ninkii la soo baxa wuxuu cunayo, garow iyo digirba Allaha ka yeele, ayaa sharaf ku noolaan doona mardhow Soomaaliya. Maxaa yeelay waddankaas waad ka war haysaan, dhaqaalena way ka taagan meeshay ka taagan yihiin xoolihii iyo reer kasta in tuulo lasoo dejiyo $60 loo tuuro, beerihii laga soo xerooday oo dadkii wax beeran jiray maanta ay ugu baahi badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Nugaale waa wada beere. Ciidanka xoogga dalka ee la diiwaan gelinayo iyo kuwa kaydka aba ha u jeesteen inay beera sameeyaan oo ha lagu maalgeliyo. Mar labaadna waxaan rabaa inaan qurbajoogta ku idhaahdo, hawlka madaalooyin weli waa hogadii. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku xejinayaa ceelka la yidhahdo Dogoble. Nin dhallinyaraa baa jira oo Habar Jecla ah oo la yidhahdo Garaad Maxamed Deeq, oo dadkii markii hore caytami jiray ah, laakiin waaqaca iyo taariikhdu ay rabeeyeen oo caqli u sameeyeen, oo dee ninkii hadda Habar Jeclaba badbaadiyey ah. Waa garaadka asalka ah ee maanta Habar Jecle ay haysato. Ilain garaad macnihiisu wax weeyaan, garaad waa qofka garashada leh. Waxay Habar Jeclo salaadiin sheegan jireen iyo boqorro, wiilkaa yar baa u soo baxay oo badbaadiyey. Wiilkaa yari simply su-aal buu weydiiyey reer Sheekh Isxaaq maalintii Lascanood la duqeynayay. Markii hore wuxuu ahaa dadkii hor cararay oo cayda iyo habaarka ka qayb qaadanayay, laakiin gadaal buu ka caqliyaystay. Wuxuu yidhi simple, waxaan idin weydiinayaa buu, reer Sheekh Isxaaqow, ma la socotaan, buu yidhi, xadka Soomaaliya iyo Jabuuti inuu Looyo Caddo yahay? Miyaadse weli aragteen, buu yidhi, dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaanu ku soconnaa xadka oo aanu soo xidhaynaa Looyo Caddo? Xaggaad ka keenteen caqliga odhanaya waxaanu soo xidhaynaa xadka Ingiriiska? Xadka Ingiriiska ma hooyadiin baa iska leh Miyaan dedeganayna dadkaa deganan aanay khiyaar lahayn? Halkaas ka bilaabay. Waa ninka ilaa ay hadda fashiliyey Habar Jeclo wixii ay walaaqaysay oo dhagar ahaa, meel walba tooska ka hormariyey. Waxaan arkay wiilkii oo maanta soo qoraya, madhabaa Dogoble waxaa qabsaday Dhulbahante. Marka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo taariikhda. Maa huwa Dogoble? Horta Dogoble muxuu yahay? Dogoble waa ceel ku yaalla Karamaan, meesha la yidhahda, specialna wuxuu ku yaallaa meesha loo yaqaano Duud Caraale. Duud Caraale waxaa ku yaalla ceelal badan. Waxaa ku yaalla Dogoble, waxaa ku yaalla Shoodhe, waxaa ku yaalla Dhuxulaaley, waxaa ku yaalla Dhaban. Ceelal badan baa ku yaalla. Kolley ilaa hadda afar: Shoodhe iyo Dhuxulaaley, Dogoble iyo Dhaban. Afartaasaan haystaa magacyadooda. Dhammaantood waxay ku yaallaan area 20 kilometer, 25 kilometer aan ka badnayn. Dhulkaas yaa dega? Maxaase ka dhacay? Haddase maxaa ka jira? Ujeeddadayda ma aha inaan dadka isku diro, laakiin Soomaalida waxba isuma qirtay, way is inkirtaa. Markay is inkirtana way isjiidhaa, markay isjiidhana way isku jabtaa. Ceelka Dogoble la yidhaahdo, taariikhan rajeynaya inay tahay 1992, waa ceelkii labada goobood oo ay nimankii la odhan jiray manaxyaashii SNM ay ku xansuuqeen dadka xoolo dhaqatada ah, iyaga oo u sheeganaya inay dowlad yihiin. Ceelka iyadoo la cabayo oo geelashii la horaya bay ku bilaabeen xansuuqa Dogoble, wayna istifaaceen halkaa nimankii joogay maalintaas, oo waxa weeyaan ha la laayo, laakiin macaash badan lagalama tegin. Laakiin nimanka la xansuuqay ee hubkii laga dhigay waxay ahaayeen nimanka meesha hadda loo yaqaano Sanirgood ama Lafaweyne loo yaqaano. Nimankaas oo aanu dhammaantood qaraabo dhow nahay baa waxaa ka mid ahaa abtigay aniga hooyadii la dhashay. Abtigay marka nolol baa lagu qaatay, isagiyo nin kale oo la odhan jiray Jaamac Dheeg Aadan Cadde iyo Cali Iidaan Aadan Cadde oo markaa Jaamac Dheegadeeru yahay, iyo Sandoon nin la yidhaahdo oo Aadan Mado oo Habar Jeclo ahoo ina Aadan Cadde dhashay. Hadduu nool yahay halkan aan ka salaamayaa. Abtigay waa la gartay, garasho ahaan baa loo qaatay. Jaamac Dheegna waa la gartoo garasho ahaan baa loo qaatay. Sandoonna waxaa la yidhi, maadaamaad nin Habar Jeclaa tahay, raggan yaad kala baxaysaa? Wuxuu la baxay Cali Iidaan. Sandoon iyo Cali Iidaan marka waa soo badbaadeen, waa la soo daayey. Abtigay Maxamed Xasan Jibriil oo Munjadoon loo yaqaano, ilaa iyo hadda geeri iyo nolol meel laguma sheego. Arrintaasaa waxay igu kaliftay anigoo nin yar ah inaan ogaado abtigay meeshuu ku jiro. 3 sanaan ceelashaa joogay, oo maraan ganacsi ka samaynayo iyo maraan meelaha iska wareegaya iyo maraan reeraha halkaa deganaa iskala joogay iyo Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa oo ku mahadinaya subxaana wa tacaala halkaa wixii aan u joogay Ilaahay inuusan ii hirgelin. Waa raggii halkaa lagu laayay iyo taariikhdaas. Ceelashaa Boholdhe, Dogobledhe, Dhabandhe, Dhuxulaalaydhe, Shoodhedhe, midaanan istaaginoo fadhiisanoo shaah ka cabbinoo kaam ka samaysanoo harga ka iibsan ma lahayn. Qisooyinka iigula layaabka badnaana waxay iigu darnayd markii nimankii lay tilmaamay oo laygu waa nimankii aabbahaa abtigaa dilay ay Boosaaso iigu yimaadeen oo aniga ay marti galeen. Ilaahay baan ku mahadinayaa shilkaa inuu iga badbaadiyay foosha xun. Dogoble marka ceelka Dogoble la yidhaahdo, muddo hadda laga joogo 7 sano waxaa isku dilay Sacad Yoonis iyo Biciide. Ceelka Dogoble la yidhahdo waa la burburiyey, magaaladii laga dhisay waa la burburiyey, ilaa iyo masaajidkii waa la dumiyey. YouTube-ka waxaa ku jirta Saleebaan Gaal oo leh kibir baa isugu laynaysaana, dhulka idinku ma lihidin, awalba khalad baa u digteen. YouTube-ka waad ka helaysaan. Nimanka Sacad Yoonis ee hadda caaqilkan aan u mahad celinaya waraysiga uu bixiyey, maalintaas xansuuqaas uu dhacay oo dowladdii Soomaaliya ay burburtayna, deegaanka waxaa ka dhacay qax ballaadhan oo waa la baneeyey, Karamaanba waa la baneeyey, oo dee nimankii SNM oo qooqan oo shisheeyuhu taageerayaan Iyo dowladdii Soomaaliya oo burburtay iyo xasuuq badan ay geystaan baa dhacay. Marka waa la fogaado, soolashaa lagu ururay. Waa 92-dii wixii ka bilaabmayay. Maalintaas waxaa gabayayey nin abwaanahoo la yidhaahdo Obsiiyo Gacanlow oo Sacad Yuunisaho Idaraysa. Wuxuu leeyahay gabaygiisa, waxaweye gabaygu waa muhim, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha ay Soomaalidu daliishato si ay u ogaato waxa jiri jiray marka laga yimaado Islaamka. Obsiiyo Gacanlow wuxuu leeyahay: Ugaadhyahan ma dhigo kaalmihii dhumucda weynaa, dhidayo cabbaanaalayihii dhiiranaan jiray. Adiga iyo loo kala dhaqaaq dhooray karamaan, adigaa dharkaynkiiyo harsada qudhici dheeraa, dogobliyo dharaar baad cabtaa diiranow dhaban, ma soo dhuumatida kaalmahaad dhabu timaadaa, odayaal dhafmiyo xaajiyaal sooma dhididaan, intay waranka dhoobada daraan dhaxal ma sheegtaan. Gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa inay nimankaasu Karamaan degaan oo ceelashaa ka cabbaan. 92 baa uga horraysay. Wixii ka horreeyey ceelka la yidhahdo Bohol, oo markaa aan hadda magaalo weyn weeye, waa degmo hadda Bohol, oo markaa aan magaalo ahayn baan kollay anigu markaan garaadsaday nimankaasi ay ka deganaayeen, oo weliba isagana ay kaga soo araraan galbeed. Horta Karamaan iyo Dogoble waa kaas. Waxaan rajaynayaa Maxamed Deeq inay gaadho fariintaasi. Dogoble hadda maxaa ka dhacay? Dogoble waa la awday, ceelkana waa la awday, waana la dumiyey. Waxaa dhacday marka meeshana waa meel istaraatiiji ah oo geela iyo idaha u wanaagsan. Ceelka Shoodhe la yidhaahdo ayaa nimanka Sacad Yoonis waxay ka sameeyeen magaalo. Waa loo tegey, waxaa lagu yidhi ceelashani ceelal ha ahaadeen, wixii hore loo aasayna hadday doonaan haba aasnaadeen, laakiin magaaladan meesha ka daaya. 3 maalmoodoo wada hadala markii la isku afgaran waayey, ceelkii Dogoblaa la qoday, xoolihii baana ka cabbaya. Ilaa iyo hadda xogtaan hayana wax ciidanihi ma tegin. Sababuu ciidan u tagaana meeshaa ma taallo. Sababuu ciidan u tagaana meeshaa ma taallo. SSC ilaa iyo hadda wax daandaansiya 3 days bay wada hadal waxay kaga jireen in ceelasha waxa irmaana la wada cabo, magaaladana laga daayo, waana laga diiday. Dogoble inta ka jirtaa waa intaas. Ciidan ishor fadhiyaan jirin, ciidan duulaan oo SSC baan tegin, colaad baan ka socon, Sacad Yoonis baan dhibaato u arkin. Dhulkaasuna haddii la soo noqday oo 92-dii laga yimana, wuxuu ahaa dhul la wada dego oo dadku waa dad ehelaa oo isdhalay oo xoolaha kala socda, oo niman halkaa degan oo abtayaashaya ragga ugu kuwaaladka wanaagsan Sacad Yoonis baa dhalay. Iyagana waxaa la sheegaa ragga ugu fiican in Naaley Axmed ku dhaleen. Kasoo gudub. Aniga marka waxay taladaydu tahay oo horta SSC aan odhanayaa, SSC hal qodob baan uga digayaa. Waxaan uga digayaa, hadduu Ilaahay isugu kiin aadiyey oo maanta aamidaysan tihiin oo aad taladii Ilaahay idin solonsiiyey oo awooddiina la idin tusay, ha ku qooqinina. Habeen dhaweyta waxaan dhegaysanayay Xirsigaaba Habar Jecla la hadlaya. Wuxuu leeyahay wax badan baynu calaan wallaynaye, hadday maanta ina ka ciirtay ha la safro, waa soo laabanaynaa. Waxaad dhegaysanayseen maayarkii Burco oo sheegaya magaalada inay macluuli ka jirto. Ilaahay markuu kuu nimceeyo oo uu nabad ku siiyo oo uu dhaqaale ku siiyo oo uu talo midaysan ku siiyo, ha u qaadan laba xiniyood inaad ku keentay iyo xeelad iyo faan sidii SNM ku dhacday kibir. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC, specially nimanka halkaa degan, deegaankaasi dadka wuxuu ku anfacayaa waa nabad, sharaftuna waa nabad. Sacad Yoonis nimanaad meel kale aadaysaan ma aha.
Talo wada jir ah iyo midnimo iyo isu tanaasul. 2024 baa la marayaa. Lama rabo 60kii in la taagnaado, dadka ceel lagu dilo, ceel weyeerahoo biyihiisu ay baban yihiin qofka in lagu dilo lama rabo. Inta aa iska disheen oo idinku kala maqanna waad garanaysaan. SNM baa markii horena dhibaatadan geysatay oo dadkan laysay oo dadkan kor baa lagaga keenay, waad ka warhayseen. Maantana iyagaa adeegsanaya oo isticmaalaya oo leh ciidan Cabdimadoobe baa Dugub la tegey, ciidan Cabdimadoobe baa Dugub la tegey. Hada huwa alkadib. Sacad Yunis nimanka la yidhahdana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waidaa qultum facdilu." War niman yahow, karamaan goortaa soo degteen waad garanaysaan. Taariikhda ceelashaa inaad ka cabtaan aad bilowdana waa garanaysaan. Maantana waxaa lagu wada deganaan karaa oo idinkana ay ku anfacdaa, annagana nagu anfacdaa, waa nabad iyo masaalix iyo ceelashaa in magaalada laga ilaaliyo. Waadna ogaan doontaan Soomaalida mardhow waxaa kusoo foolle macaluul iyo lacag la'aan iyo dowlad la'aan. Ninka xoola haysta ama beer haystaa badbaadaya Soomaalida qorshaha loo dejiyey. Taariikhda uu ka sheekeynaya ninka la yidhahdo Obsiye Gacamey Gacanlow waad garanaysaan inay shalay ahayd. Habar Jeclaa waxaa laga sheegay Caynabo 20 jirka Dhulbahante iyo 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo. Anigu maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo 20 jirka Dhulbahante iyo 60 jirka Habar Jeclo Caynabo way isku arkayaan. Maxaa yeelay caqli ma shaqaynayo, wax caqlihi ma shaqaynayo. Laakiin magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo maanta colaadina kama jirto, macaluulina kama jirto oo Soomaaliya u furanta. Caqliga halkaa yaallaana ka taliyey. Caqliga maanta Dugublo iyo Shoodho lagu degan yahay ka Ceergaabana waa isku xidhan yihiin. Waad ogeydeen waxay ka samaynayeen Afiqifuliya area ina Kaahinaya Asana ay nimanka ganacsada abriyada ah ku dilayeen si colaadda loo gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka halkaa degan oo ka shaqeeyey inaanay colaaddaas fidin oo aan laga qayb qaadan fidnadaas. Burco maanta in macluul loogu dhintana waxa keenay, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku maahmaahay qaryo aamin ah. Wadaraba Allahu mathalan kaanat qaryatan aamina mudma'ina ya'tihaa risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Qaryo aamin ahayd oo afarta jiho ay kasoo gelaysay irsaaqda Ilaahay oo ku kufriday Ilaahay nimcadiisii, oo Ilaahay uu dhadhansiiyey, u labisay libaas aljuuci waalkhawf, dharka cabsida iyo gaajada. Habeenkii duqaynta lagu bilaabay Laascaanood baa waxaa lagu qabtay fantasiya. Markaasaa lii bariga Burco waxaa isdiiwaan geliyey 30,000 oo wiil. Oo maxaa ka maqan 30,000 oo wiil? Ciidanka qarankay calanka tawxiidka loo isgarab taagayaan. Oo aaway calanka tawxiidka lahaa maanta? Ilaahay nimcada markuu ku siiyo waxa weeyaan macnaheedu am ashkur am akfur. Ma ku mahadinaysaa Ilaahay si uu kuugu siyaadiyo, mise waad ku qooqaysaa? Burco waxa weeyaan midhihii ay beeratay bay guranaysaa, waana go'doon. Waxaa xidhmay huteeladii, waxaa xidhmay bakhaaradii, waxaa xidhmay makhaayadihii, waxaa istaagay khudaartii. Dadka Soomaalidana waa ogtiin, qofo qofku ku daba nool yahay. Waxay weyday Burco culimo badbaadisa, waxay weyday cuqaal badbaadisa, waxay weyday salaadiin badbaadisa oo tidhaahda: "War meeshan dagaalkan iyo duqayntan Laascanood ku socotaa meel naga tegi mayse, war waxaan joojiya." Laakiin waqaca maa waqac, wuxuu dhici lahaa baa dhacay. Waxaan xasuusiyey Habar Jecle maalintaas, mar labaadna aan ku celinayaa, SSC na aan rabaa inay ka faa'iidaystaan. Axmed Saleebaan Dable maalinta uu yimid Laascaanood area iyo Xudun uu yimi oo dagaalka sokeeyo, qorigii Axmedow dhici waa uu waday. Ilaahay ha u naxariista Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo nin dhallinyaro ah baa la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Ina Daflow, dowladdaadu waa qorax casar joogta, Inta sano ay soo jirtayna waad garanaysaa. Laascaanoodna hal qol kama ay dhisin buu yidhi. Uma hayo buu yidhi maanta dad ay xaabo ka dhigato oo dadkan deriska ah ee aanu isku noolnahay aanu isku dilno. Garaadka taladii gacantiisaa laga maroojiyey. Waxaan ku faraxsanahay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan matalada inaan xasuusiyey oo aan ku idhi Dhulbahantayuu iscajabin oo yaanu kibir ka qaadin nimcada Ilaahay u siiyey, oo dagaal aydan aan laydinku khasbin idinku ha dooranina, oo dad derisa oo ehela ha barakicinina, oo ceel iyo baraag qofna yaan lagu dilin, intii la awooda ha la dulqaato. Waad ogeydeen Oog maalintii la istaagayay isimadu ay ciidanka dhex cararayeen, waxay ahayd riskigii ugu xumaa taariikhda la diiwaan geliyey. Maxaa saa u samayseen baan anigu isimada qayb ka mida weydiiyey. Waxay yidhaahdeen nimankan waxaanay garanayn baan anigu garanaynaa, waxaana saaran mas-uuliyadayga aan saarnayn. Waxaanu diidanahay gabadh yar oo dadkaa dariska ah inay naxdo, oo ama Oog degan ama Caynaba joogta ama ka sokaysa, inay naxdo oo Ilaahay noo ciqaabo. Iyagana waad garanaysaan waxay samaynayeen. Sool waa Somaliland, dadkaa guure dhulku ma guuro. Ha, Sool waa Somaliland. Aaway Somalilantii? Aaway xadkii Ingiriisku? Aaway calankii tawxiidka lahaa? Laascaanood waan duminaynaa, mid quruxdan baan dhisanaynaa. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inay Laascaanoodna tahay nimco iyo ganacsi iyo barwaaqo iyo Soomaali hoygeedii. Burcana la leeyahay baahi baa loogu dhimanaya. Wallaahi alcadiim, waan la wacay Burco, cabsi iyo macluul baa yaalla, waana loo shaqeeyey, laakiin Burco may istaahilin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dogoble area, nimanka halkaa degan, dhulku wuu idinka badan yahay. Ilaahay baana dhulka iskale subxaana wa tacaala. Caqligu ha shaqeeyo. Uma jeedo hadda khatar, umana jeedo ciidan halkaa ishor fadhiya, laakiin waa iga digniin. Qodobka iigu dambeeyaan rabaa inaan kaga baxo waxweeye, waxaa xabsiga ka soo baxay ninkii la odhan jiray Cabdi Iley. Cabdi Iley wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida. Ma jeclayn indhaha dadku inay arkaan oo uu soo baxo. Waxaan jeclaa inuu xukun cadaalada helo oo la mariyo ama xabsiga uu ku dhamaysto noloshiisa, laakiin wuu soo baxay. Hadduu soo baxayna waxaa la bilaabay in lasoo bandhigo tacadiyadii uu geystay iyo wixii waxaas waxba kama kordhayaan. Ninkaas wuxuu ahaa addoon gacantiisa midig, addoon cadowga gacantiisa midig ah. Wixii uu dadkiisa ku sameeyey kuma samayn khiyaaru leeyahay. Wuxuu ahaa addoon la isticmaalayo in dadkiisa uu dilo oo uu dulaystana loo adeegsaday. Haddaad xasuusataan, waxaa jiray laba wariye oo Jarmal ah oo gobolkaa booqday oo xog badan ururiyey. Walow nimankaas la qabtay oo dowladda Itoobiya ay qabatay oo xidhay oo kamaradihii iyo wixii ay duubteen badankoodii laga qaatay, wixii ay markii ay noqdeen ay diyaariyeen waxaa ugu muhiimsanaa, waxay idhahdeen ciidanka Liyu Booliska oo gobolkaa ka jira faa'iidada keliya ee uu sameeyey waxa weeye, kow, ciidankii Itoobiya ee gumaysiga ahaa inuu derbi uga noqday xabaddii jabhadda ONLF, derbi xadiida buu u noqday. Second, wuxuu noqday ciidan lagu dulleeyo oo lagu bahdilo dadkiisa. Haddaad og tihiin dagaalkii ugu dambeeyey ee 2018 iyo 16 dhacay ee dadka Oromada ah ee dhex marayay iyo Soomaalida, markii Oromada la rabay in la jebiyo oo la joojiyo kacdoonkooda, isagaa loo adeegsaday inay ciidankiisu dad Oromo allaayaan si dagaalka looga khafiifiyo Tigreega. Waad ka horeysaan khasaaraha meeshaa ka dhacay. Calaa ayati xaal, ninkaasoo marfuucul qalam, waxaa idinla gudboon inaad samirtaan oo aa is-cafidaan. Waxaa idinla gudboon inaa is-aamintaan. Waxaa la idinka faa'iidaystay oo kiinii meesha yimaada uu addoon ugu noqonayaa cadowga Waa kalsooni darro idinka uu idinka qabo. Waa taqaaniin tiradiina dhulka aad degtaan, waana og tihiin tayadiinna iyo tamarta aad leedihiin. Waxa idinka maqani waa talo iyo midnimo, haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad Ogaadeen tihiinba. Ninkaasu maanta yuu idinkala qaybin. Cafallaahu camaa salaf. Dad goba oo samra oo wixii ku dhacay cadowgii u haysta, laakiin addoonkaa gacantiisa la isticmaalayay si aanu idiin kala dilin idinka cafiya. Oo waxaan aad social mediaha soo dhigaysaan iska daaya, waxba idin kordhin maayaan. Qalbi iyo talaa lagu helaa qiilka kaa dadane. Midnimada ilaaliya oo tashada oo israaca, oo maanta meesha haddaad u baahan tihiinna waad ka go'i kartaan, haddaad u baahan tihiinna madax baa ka noqon kartaane. Idinku tala la imaada. Ninkaa soo baxay ee miskiinka ah ee daciifka ah ee la addoonsadayna oo laydinku dilayna yuu idinkala qaybin. Intaasaan odhanaya kheyray, aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.